Waxbaa isdhex miliqsan magaalada Baydhabo. Yaa soo weeraray? Ma Khawaarij mase ciidankii mucaaradka ahaa ee taabacsanaa maamulkii hore ee magaalada Baydhabo laga saaray ee Lafta Gareen?
Waa kana gaariga baabahay wateen. Alxamdulilah, ilahay kuma samadiide. Kitaab Qur'aan waa ka haynaa oo beena ka sheegeen. Marka Ilaahay mahadiisa waan guulaysanay.
Waxyaabo la yaab leh ayaa ka soo baxay weerarkii saakay lagu jebiyey maleeshiyaadkii soo weeraray magaalada Baydhabo. Xilligana waxaa socda aruurinta meydadkii ay uga tageen daafaha magaalada oo ay markii hore weerar kusoo galeen. Soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno waxyaabaha layaabka leh ee laga arkay maleeshiyaadkii saakay soo weeraray magaalada Baydhabo, oo xilligii hore loo maleynayay in ay ahaayeen ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa ee mucaaradka ku ahaa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Saakay aroornimadii hore magaalada Baydhabo waxaa dhowr jiho weerar uga soo qaaday maleeshiyaad si xoogan u hubeysan, kuwa oo magaalada qayb ka mid ah soo galay, u suurto gashay in ay gudaha magaalada soo galaan, muuqaala isaga duubaan. Xilliyadii horena waxaa soo hormaray ilaha laga baahiyo wararka ciidankii mucaaradka ahaa ee taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo sheegay in ay magaalada Baydhabo gebi ahaanba la wareegeen. Ha yeeshee saacad iyo dheeraad dagaal uu socday kadib, warkaasi waxa uu isku rogay dhinaca kale, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Aadan Madoobe ay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo, maleeshiyaadkiina ay wax nolosha lagu qabtay iyo wax la dilo iyo wax firxada ay ka dhigeen, sidoo kalena gaadiid dagaal ay ka qabsadaan. Wararkii xilligii hore ay baahinayeen xubnaha u dhowdhow Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ahaa in maleeshiyaadkii ama ciidamadii taabacsanaa Laftagareen iyo taliyihii hore ee asluubta, Taliye Shub, ay markaasi magaalada Baydhabo soo weerareen. Ha yeeshee maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday waxaa laga wareegay gaari beeba ah, kaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hore u lahaayeen, balse kooxda Khawaarijta ahi ay la wareegeen kadib dagaallo dhex maray ciidanka xoogga iyo Khawaarijta. Gaarigan Khawaarijta ayaa haysatay, marnaba ma haysanin ciidanka Lafta Gareen, waana midda layaabka ku noqotay ciidamadii dagaalka kula jiray maleeshiyaadka magaalada soo weeraray. Gaadiidkaasi laga furtay waxaa laga helay calankii Khawaarijta, kitaabadii gaagaabnaa oo ay dhalinyarada ku marin habaabinayeen Khawaarijtu, iyo sidoo kale calaamadihii ay isku garan jireen marka ay dagaalka qaadayaan ee madaxa lagu xiranayay. Waana midda ka dhigtay dagaalkan mid dhinaca kale u rogta oo si buuxda loo xaqiiqsaday waxaa magaalada Baydhabo soo weeraray in ay ahaayeen Khawaarij. Sida ilaa iyo hadda ay muuqaalada ay baahinayaan ama kasoo baxaya magaalada Baydhabo ay muujinayaan, waxaa lagala wareegay maleeshiyaadkaasi weerarka soo qaaday ilaa laba gaari oo mid yahay beebahaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hore u lahaayeen iyo gaari Toyota afar shirey ah, taa oo iyadana ay wateen ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Waana midda layaabka ka dhigtay in weerarkani uu ahaa iskaashi dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Lafta Gareen. Marka horeba dadku su-aalo waxay isweydiinayeen duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ka fogfog ee ku hareereysan waxaa hore u joogay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale maleeshiyaadkii Lafta Gareen ee duurka galay iyaguna isla goobaha ay Khawaarijtu joogaan ayay agdegeen, waana sababta markaasi loogu maleeyey in isfaham uu jiro, maadaama Khawaarijta iyo Shabaabkuba ay duleedka magaalada Baydhabo ku wada sugnaayeen, isna dagaalaynin oo ay isdhex deganaayeen. Dhowr maroo hore waxaa dhacday in maleeshiyaad lagu sheegay in ay Lafta Gareen ka amar qaataan ay magaalada Baydhabo soo weeraraan, markii la ceyrsadayna Al-Shabaab ay dhex u galeen, sida howlgalkii lagu dilay taliyaashii qiimaha badnaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee magaalada Baydhabo ku joogay. Waxa uu ahaa dhagar ay si wadajir ah u maleegeen maleeshiyaadka Lafta Gareen taabacsan iyo sidoo kale kooxda Khawaarijta. Xilligii hore magaalada waxaa soo weeraray maleeshiyaadka Lafta Gareen taabacsan oo iyagu sheeganaya in ay markaasi kasoo horjeedaan Aadan Madoobe inuu meeshan joogo. Ha yeeshee markii ay weerar soo qaadeen lagu jibiyey, way carareen, ciidankuna waa ay daba ordeen.
Taa oo ay markaasi dhexda u galeen Shabaab u diyaargaroobay marka ay soo ceyrsadaan raggan ciidanka dowladdu in ay iyagu markaasi weerar dhabagal ah oo afjar ah ku sameeyaan. Haddaba sidee suurtagal u noqotay iskaashiga labadaasi maleeshiyaad oo aadka u kala fogaa, muddooyinkii u dambeeyeyna iyagu qoryaha isku haystay, oo qaarna ay sheeganayeen maamul dowladeed, kuwo kalena ay markaasi yihiin kooxda argagixisada ah? Iskaashigani dabcan dhinaca Khawaarijta layaabka ma aha, laakiin dhanka kale ee Lafta Gareen ayay layaab ka tahay. Khawaarijtu mar walba hadafkoodu waxa uu yahay in ay dowladnimada burburiyaan, dhul qabsadaan oo ay iyagu xukunka la wareegaan. Cid walba oo taa ugu kaalmeynaysa iyaga, awood ahaana iyaga aan waxba ka dhibaynin, cadowgoodana la dilaysana, waa ay soo dhaweynayaan. Ha yeeshee Lafta Gareen dhankiisa ayay cajiib noqotay sida ay u ogolaadeen in ay iskaashi la sameeyaan Khawaarijta si ay markaasi maamul ay mucaarad ku yihiin u dumiyaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah.